Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qofka bani aadamka ah ee caaqilka ah waxaa lagama maarmaan ah in uu maalin uu naftiisa la sheekaystay oo uu ku yidhi: "Naftaydiyay toobadkeen, maxaa yeelay geeridu waxay imaan kartaa xilli walba, qabriguna waa halka aan ku hoyan doono oo dhammaan khalqiguna ay ku dambayn doonaan." Qof walba oo bani aadam ah maalin unbuu soo toosi doonaa isagoo ciidda dhex jiifa oo hareerihiisana laba malag ay joogaan oo ay la xisaabtamayaan. Maalinkaasoo ah maalin acmaashiisii wanwanaagsaneed mooye aysan jirin wax kale oo anfacaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa makhluuqaadka dhammaantooda u abuuray si ay isaga u caabudaan. Wuxuuna subxaanahu wa tacaalaa inagu xukumay geerida iyo dhammaanshaha si uu inagala xisaabtamo acmaasheena aan ku qaban jirnay adduunyada. Dhammaan makhluuqaadku waa ay wada dhiman doonaan, waxaana lala xisaabtami doonaa insiga iyo jinnigaba. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqawlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalins innahum kaanuu khaasiriin. Jinku si la mid ah bani aadamka wuxuu leeyahay acmaal maalinka qiyaamaha lagula xisaabtami doono oo laga abaalmarin doono. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Sanafrugu lakum ayuha athaqalaan. Waan idiin soo faaruqi doonnaa oo waan idiin soo jeesan doonnaa si aan idinla xisaabtanno oo aan idinkaga abaalmarinno acmaashiina aad ku qaban jirteen adduunyada haddii aad tihiin thaqalaynka oo kala ah jinka iyo insiga. Waxaan ciqaabi doonnaa kuwa caasiyey, waxaana abaalmarin doonnaa kuwa daacada la yimid. Thaqalaynkuna sida ay culimmadu sheegeen waxaa loola jeedaa insiga iyo jinniga. Labadoodaba Alle ayaa mukallafiin ka dhigay subxaanahu wa tacaalaa. Xilligii rasuulkana calayhi salaatu wassalaam, jinniyaasha waxaa ka mid ahaa qaar saxaabo ahaa, kuwaasoo nabiga calayhi salaatu wassalaam intii uu noolaa la kulmeen oo rumeeyeen oo kadibna iyagoo iimaanka ku taagan ku dhintay. Assafaraaniyi raximahullah wuxuu yidhi: jinku si la mid ah bani aadamka wuxuu leeyahay laba malag oo muxaafidiin ah oo ka qorta acmaashooda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Waxaa dushiina ahaaday malaa'ig muraaqibiin ah oo Alle uu karaameeyey subxaanahu wa tacaalaa, kuwaasoo qoraya wixii loo wakiishay in ay soo koobaan. Balse Alle subxaanahu wa tacaalaa inooma tilmaamin in jinku uu leeyahay malaa'ig xaafidiin ah. Balse jinniyaashu waa ay dhintaan qarni walba si la mid ah bani aadamka, waxaana arwaaxdooda ka qaada malakulmowdka calayhi assalaam. Can Ibnu Jariirin can Ibni Cabbaasin qaal, Ibnu Jariir wuxuu Ibnu Cabbaas radiallaahu canhumaa ka wariyey in uu yidhi: Wukila malakulmowti biqabdi arwaaxi almu'miniina waalmalaa'ika. Malakulmowdka waxaa loo wakiishay inuu nafta ka qaado mu'miniinta iyo malaa'igta. Wa malakun biljin, malagna jin ayaa loo xilsaaray. Wa malakun bishayaatiin, malagna shayaadiinta ayaa loo xilsaaray. Wa malakun bialtayri waalwuxuushi waasibaaci waalxayaat, malagna waxaa loo xilsaaray shimbiraha iyo wuxuushta iyo dugaagta iyo abeesooyinka. Fahum arbacatu amlaak, waxay kala yihiin afar malag oo kala duwan. Nabigeena Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Acuudu bicizatika aladii laa ilaaha ilaa anta aladii laa yamuut waaljinnu waalinsu yamuutuun. Ilaahayow, cizigaaga ayaan magan galayaa, adigoo ah Allaha isaga mooye ilaah kale uusan jirin oo aanan dhimanin, jinka iyo insiguna waa ay dhimanayaan. Sidoo kale Ibnu Xajar raximahullah ayaa waxaa wax laga weydiiyey jinka geeridiisa, wuxuuna yidhi: Kullu alxayawaanaati yamuutuun wakadalika saa'iru alcaalam, liqowlihi tacaalaa kullu man calayha faan, maca qowlihi tacaalaa kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Dhammaan noolayaashu waa ay wada dhiman doonaan, sidoo kale caalamka intiisa kalena waa la mid. Waxaana daliil u ah qowlkii Eebe subxaanahu wa tacaala ee ahaa kullu man calayhaa faan, wax walba oo dhulkan dushiisa saaran waa ay dhammaan doonaan, iyo weliba aayadda kale ee ah kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay walba waa uu halaagsami doonaa Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa mooyee. Jinka iyo insiga waxaa qabuurahooda dhexdooda lagula xisaabtami doonaa acmaashooda, balse jinka su'aalihiisa Alle subxaanahu wa tacaala ayaa la keliyoobay oo ma jirto cid kale oo garanaysa. Balse adilooyinku waxay cammimayaan in iyagana la su'aali doono, maxaa yeelay iyagana Alle ayaa mukallafiin ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Kooda gaalka ah waxaa lagu cadaabi doonaa naarta, sida uu yidhiba Alle subxaanahu wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalins. Waxaan naarta uu Alle subxaanahu wa tacaala aakhiro ku cadaabi doono ciddii mutaysata u abuurnay in badan oo jinniga iyo insigaba ka mid ah. Sidoo kale wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabicaka minhum ajmaciin. Jahannamo ayaan ka buuxin doonaa adiga iyo intii ku raacdaba dhammaantooda, ayuu Alle Ibliiska ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Allaahumma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilmaa ووفقنا لكل ما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.